Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqasho ku yimid dalka Sweden, si weyna loogu soo dhoweeyey, ayaa kulan ballaadhan la qaatay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Sweden iyo guud ahaan jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden. Guddoomiyaha oo dalka Somaliland iman doona toddobaadka soo socda ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceelaf Weyne, isagoo xusay inuu shakhsiyan u tegi doono Ceelaf Weyne, islamarkaana doorkan ay nabadda ku qasbi doonaan dadka walaalaha ah ee dagaalamaya. Kulankan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha magaalada Stockholm ee xisbiga Wadani, Master Maxamuud Gowlalaale, iyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Mudane Maxamed Cabdilaahi Kaahin.
Faa'iidadeennu waxay ku jirtaa waxaanu ummadda ka iibin jirray oo ah in qarankan uu helo dimuquraadiyad xaq ah oo xalaala oo aynu jiilalka inaga dambeeyaa inaga dhaxlaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, si kastaba ha noqotay, in aad doorashadii wakhtigeedii aanay dhaafin oo aad qabatid. Xusbi ahaan annagu mowqifkaannu ka taagannahay sannadii bar hor baanu ka hadalnay, kamanaanu soo degin, waa halkii weeyaan. Mowqifkaas cid waliba waa la garanaysaa, intaasoo jeer baanu ku celinnay, mar kale haye ayaan idinku celinayaa. Waxa weeyaan, waxaa hor taagan doorashadu inay dhacdo number 1 oo aannu hore u sheegnay kuna celcelinnay waa in komishanka maanta joogaa ma aha komishan cadaaliya oo annagu aanu ku kalsoonnahay in meesha horta laga bedelo, waa number 1 weeyaan. Number 2 waxa weeyaan in komishanka la keenaya dambaa uu noqdo komishan loo siman yahay oo si xalaala ugu dhaxeeya xusbiyada qaranka. Waxa weeyaan, ma aha in laysyeelyeelo. Dowladda Kulmiye, xukuumadda maanta joogta way ka dheragsan tahay intaa, balse
Xaalado colaadeed baa dalkeennii ka jira, xaalado bolitic siyaasadeed oo weerar lagu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala duwan baa jira. Waxaas oo dhan shakhsiyan iyo xusbi ahaan baan waxaan aaminsanahay inay xukuumaddii aynu dooranay wax badan ay ka gaabisay. Waxa aynu u baahannahayna waxa weeyaan waa dalkani uu wax ku gaari karaa waa midnimada iyo wadajirka shacbiga heer Somaliland oo guud ahaan isku duwan baynu cadowna iskaga celin karnaa, dalkeennana horumar ku gaadhsiin karnaa, ummadaha adduunkana aynu kula tartami karnaa. Taana mar walba awoodda koowaad enerjiga la gelinaya cidda midida daabkeeda haysa ayaa looga baahan yahay in enerjiga badan geliso.
Salaantaa kadib, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha ama mustaqbalka madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan
Waddankeennu, saynu ognahay, iyo waddan kastaaba waxa ugu xooga weyn ee uu ku taagan yahay waxa weeye laba lugood, labada lugood oo ah arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda markaa aan eego xukuumadda hadda dalka joogta ee Muuse Biixi garwadinka ka yahay, labadaba way ku kashifantay.
Faysal Cali Waraabe ama xusbiga UCID oo gar iyo gardarabo ku garab taagnaa ayaa maanta inoo markhaati furay oo soo kordhiyey inaan Waddani hor taagnayn doorashadii, waana 7daas sannadood isagaa caynkaa lahaa. Taasiba maanta waa alla mahadii oo aragtaan maanta inuu Ucidba maanta gidaarkii soo taabtay.
Inakoo ku midaysan waddankeenna Somaliland, kursigan waxa fadhiya maanta ina Bixi, shalayna Siilaayaa fadhiyey, doraadna mid kalaa fadhiyey, barrina haddii Ilaahay ku qoro adaa fadhiisanaya iyo mid kaloo la mida.
Dee waddanka duruufihii ka jiray waad ka wada hadasheen. Doorashada meeshaynu ka taagannahay waxaa weeye, dadku haddii ay tartamaan oo wax qaldamaan oo khaladka la yidhahdo ha la saxo, waxaa qura Waddani saluugay waa siidhawalayaashii doorashada qabtay. Tiina caalamka iyo meel walba ay ka garowday, laakiin madaxweynaha waxa laga dhaadhiciyey haddii aad kala dirto kursigaagaa xaaraantinimoobaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, kursigaaga xaaraantinimoobi maayee, iyaga joogitaankooda xaaraana. Waa 7 nin oo dalka xishoon waayey, wakhtigaa lumayana ee inantaasu ka cabanaysana iyagaa luminaya.
Caawa anigu halkan dhaliil uga jeedin maayo Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye toona. Insha Allah markaan dalkii tago ayaa wixii iga munaasabkaa odhan doona haddii Alla ka dhigo. Idinkoo calaamadiinnii hoosta ku haysta, ama Kulmiye noqda ama Wadani noqda, laakiin waxaa loo baahan yahay ama UCID noqda oo Inaynu midnimo ku shaqayno. Waxaan is leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay oo jiritaankeeduna ku jiraya, caalamkuna ku majiiran jiray, waxay ahayd dal nabdoon. Nabad, nabad ayay Somaliland u baahan tahay. Dal nabad u ahaa, nabaddiisii in la xoojiyo. Waxaad mooddaa Kulmiye waxaa joogta una si fiican ha u maqashee. Mararka qaarkood waxaas idhahdaa malaa saddexdii xisbiya oo tartamayuun baa tihiin weliyo xukuumaddii baanay weli halkan gashan qolada Kulmiye inay qaranka xukuumadu yihiin. Somaliland ahaan jaaliyadeedii idinkoo ah iyo axsaabtiiba, waxaanan jecel lahay dardaarankayguna yahay uun markay halkan joogtaan xaggaasaanu ku murmi doonaaye, idinku halkan midnimadiina ilaashada. Arrinta nabadgelyada, gaar ahaan Ceel Afweyn, wuu inagu soo noqnoqday arrintaasi. Waxaan is leeyahay dhaliil badan bay ku leeyihiin dadka walaalaha ee gobolkooda degaa. Somaliland waxba kalamay hadhin, wadaad, xisbi, xukuumad. Haddana waxaad moodaa arrintii nagaga dhammaan weyday. Marka insha Allahu waxay la tahay reer Sanaag nabadda waynu ku khasbaynaa, doorkan waynu ku sanduleynaynaa insha Allahu, oo isugu tegaynaa. Anna diyaar baanu ahay inaan Ceel Afweyn tago markaan noqdo haddii Alla ka dhigo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.